Maqashaa? Awsabuuke, Awsabuuke, bidaartaa fiiqfiiqsanaysa garoonka Cabdi Bile Cabdi iyo Aadan Cadde, neef yow neef ku dhalay, gafuurka weyne nacaska ee doqonka. Waryaa, gabdhaha Soomaaliyeed baad dhibaataysaa. Gabadh kasta intaad mehersatid ood guursatid oo aad ilmo ka dhashid baad dayacdaa. Carruurtaadii baa maanta maxay ahayday meelaha xaalado adag ku jira. Xaaskii aad qabtay baa maanta wiiggan gudihiisa dhalaysay oo cusbitaalka ku jirtay, kamaadan war hayn. Ilmihii laguu dhalay war kamaadan hayn. Gabadhii yarayda quruxda badnayd ee laguu dhalay war kamaadan hayn. Dayuus yow dayuus ku dhalay ee gafuurka weynaysa. Horta qofkani waa qof dhacas dhacasa. Hadda ninka nacaskaa baa waxaa la leeyahay madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya. Waxaan u jeeday Xuseenoo looga xalay la ordayay loogo $1000 buu luuqa u dhigayaa oo $1000 loo qolihiisoo furu leeyahay. Carruurtii uu dhalayna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan war uga hayn. Gabadhaas aan sawirkeeda idin tusayo, gabadhan aan sawirkeeda idin tusayo ee quruxda badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaaskiisii. Ilaahu diinta Nebi Maxamed iga saar, waa xaaskiisii. Oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahaya wayna dhashay. Hambalyaan leeyahay gabadha in adeertaya. Dhexda xidho, naa kartile noqo, hooyo kartile noqo. Dayuus dayuus dhalay oo caada qaataa oo maxaa idin nacasa oo doqona, waxba ha u joojin. Ilmahaasi markuu weynaado oo uu koro, isagaa dib kugu soo noqonaya. Isagaa la ilmaha aad dhashaa maanta berri isagaa la xisaabtamaya doqonka doqonku dhalay aabihiisa ee dayuuska ee dadka kalena lacagaha ku farraqaya le soo ammaano loogadayda soo qaata. Kii sawirkiisa qaataba $1000 buu luuqa u dhigaya. Ilmihiisii yaraana cusbitaal buu maanta ku jiraa, xaaskiisiina waa dhalaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyey, ilaahow aan diinta Islaamka ka baxa oo aan gaal noqdaa, wallaahi xaaskiisii cusbitaal bay ku jirtaa oo way dhash, wiigan ay dhash. Oo wallaahi Salmana waa la yaqaanaa, waa qof caanoo la yaqaano oo la wada garanayo. Malabaa garanaysa, waxa garanaya maxay ahayday qof kasta oo Muqdisho joogaa garanaya. Markii la guursanayay baa la ogaa, xaaladeedaa la ogaa. Caanana ma siiyo, maxay ahayday lacagtii dhalitaanka ee cusbitaalka ay ku dhalaysayna uma dirin, biilna ma siin, waxbana ma siin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaa yare quruxda badan u wada hambaliyeeya. Salma Qurux, in adeer naa qurux badan oo qalanja iyo geenya baa ta. Adaa markii horena bahal fool xun oo sambuuqo weyn oo jareer jareer u eego, sanku baaf leeg yahay oo fool xumo iyo calool weynaan iyo isku darsaday iyo bidaar xun oo xun oo nijaasa yibira afka ka galay. Bahal yibira oo midgaanaad afka ka gashay oo saambus saambus uraya oo aan maxay ahayday cadayan oo aan yacni qubaysano, midgaan midgaan dhalay baad afka ka gashay. Laakiin maanta uma jooj, ha u joojin maqlay. Naagtaa quruxda badan baad tahay, qalanjadaa baad tahay, geenyadaa baad tahay. Gabadh kalaa jirta iyaduna maalin dhaweyd luuqa iigu soo qoraysay. Horta waan idiin warramayaa, dhegays. Waxaa jirta ninkani horta wuxuu sameeyaa gabdhaha yaryar ee Soomaaliya jooga buu wuxuu iskaga dhigaa taajir inuu yahay, nin lacag haysa inuu yahay buu iskaga dhigaa. Gaadhigan uu gabdhaha ku qaadqaado ee Muqdisho u yaallana waa kiro. Nin saaxiibkiisa baa ka kareeyey oo dowladda ku jira oo Jaamac la dhaho. Gabdhaha yaryar ee Soomaaliya jooga lacag baan haystaayo, waa kanoo milyaneer baan ahayo, sidan aan ahayo, sidaan ahay. Wuxuu milyaneer yahayna ma jirto. Xaggee lagu arkay milyaneer ee hadhowdiina idinku rakaateynaya yeesha huteel aada? Haa, Haddaad iswasaysaan xataa huteel baa la aadaa, ninka gurigiisa looguma tago. Wax walba kugu samayn karaa, laakiin hoteelka kaamiro kuma xidhi karo. Ninkan markaa muxuu ka faa'iidaystaa? Kaamirooyin buu meel walba ku xidhaa, gurigiisa ilaa jikada, musqusha, gabadhiyo xaaraysa, waad yaabaysaa muuqaalada uu gacantiisa ku hayo ee uu maalin walba dadka luuqa ka tuso. Ma malayn karaysin. Gabadhii malaba ahaydna waa ka dhaqaajisa, way ka dhaqaaqda. Maalin dhaweyd buu Garowe yimi, Garowe maalin dhaweyd yimi. Markaasuu wuxuu yidhi ha laygu soo dhoweeyey. Gabdhuu soo waca, Garowe jooga. Ilaah baa idinku dhaariyey, yani waxa hadal uu uga bilaabay ma malayn kartiin. Hadal wuxuu uga bilaabay naaga ii keena, gabdha ii keena. Hadal wuxuu uga bilaabay gabdha ii keena, gabdha yaryar oo saqiira oo 15 jiro iyo 16 jiro iyo muxuu ahaayey aan qangaadh ahayn buu ninkani anshaxumo iyo muuqaallo anshaxumaa oo galmaa la sameeya. Markaasuu intuu ureeyo oo uu uur u yeelo buu hadhowdiina dafiraa oo ilmihii uu ka dhaqaaqaa. Qofkan sanbacaaye gafuurka weyn ee doqonka ee ku haya madaxweynaanahay ee codka dubanaya, xaggee lagu arkay madaxweyne cod dubanaya? Qofkii salaamu calaykum yidhaahda waa duubaya. Elka casaa alow Naasir, assalaamu calaykum, saa waa duuba. Nin abwaana oo mareexaana oo laandheeraa, bal wiilkii dhallinyarada ahaa, bal Ilaah baan idinku dhaariyey inuu midgaan midgaan dhalay yahay oo uu yimir yahay. Waxa tusaale idinku filan, waxa tusaale idinku filan inuu midgaan yahay nin inadeerkaaya oo kula dhiiga oo kula dheecaana oo Soomaaliya jooga oo dhallinyaraa oo maalin iyo habeen kula joogay oo kula caweynayayoo shaqo walba kula qabanayay, miyaad Ilaah baan idinku dhaariyey aad $50 ugu duuban lahaydeen ama $1,500 codkiisa ugu duubi lahaydeen? Ma cod baad ka duubi lahayd? Yani ninkani hadduu hadlaba oo uu afkiisaa kala qaadaba, hadduu taleefonba qabtaba, recordingkuu sii geysanaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay hallay doorto, madaxweynaan ahay. Hooyadaa madaxweynaha ka was, khaniis khaniis dhalayo sambaca oo nacas nacasa. Xagee madaxweynaha? Annaga waxaan rabnaa madaxweyne codadka naga duuba markaanu la hadalno. Xildhibaanadaadba duubaysaabe, golaha wasiiradaadba duubaysaabe, yaa madaxdaadba duubaysaa, hadhowdiyo codadkooda soo wada qarxinaysaaye. Wa ay cidda ku aaminaysa? Haye, xoolihii ummaddaad hadhowdii waxaad siinaysaa gabdho yararoo caana u wada qaybinaysaa, gabdhaha naagaha caankaabuu wada qaybinaya oo 50,000 ee dollar waa canshuurtii shacabka Soomaaliyeed buu u qaybinaya. Yacni waa qofka yani caqligiisii iyo maankiisii iyo maskaxdiisii wax kale kuma jiraan, siil iyo naag uunbuu ka fikirayaa, nolol kale iyo hami kale iyo wax kale yani kama fikirayaba, caqli kale ma laha. De waa qofkaa iska dhaandhaankaa ee afgaroocaa ee aan hadli karayne, ii hadla, qol ii soo fur ee Xuseenow ii hadal, aarka Sanaagow qol ii soo furo, ii hadal, ii ammaan. Maalin walba gabadh caanu sawir la galaa. Waryaa rabaayadda hooyadaa wase eyow eygu dhalay ee doqonkaa, jooji doqonnimadan, doqonnimadan aad wadid jooji. Haddana iiga daqolka waayahay. Yaa soo hadhay marka? Qofka intaasaan ku dhaafayaa. Yaa soo hadhay? Weekendiga waan ku celinayaa. Weekendiga arrin weyn baan soo wadaa, haddii lahaydmo ha laga warhaya. Waayahay, dhegeysta wareedhe, anugu nin baan la yaaba.
Miday dhahaan kashkaan la yaabo, kashka afri yarkan afka iyo xaaskaa leh baan la yaaba. War yarkani nolol talent kale ma laha miya aanan ahayn ee maxay ahayday jacaylo iyo nihi nihi iyo inuu maanta o dhan gabadhi daba ordo? Kan yare kashkaliga waxba ma barto miya? Ma shaqaysto, waxba ma barto, yacni hami kale ma laha, mustaqbal kale ma laha. Habeen iyo maalin marna Luusinu ka daba ooyaya, marna Habi buu ka daba ooyaya. Waa yarka aan la yaabay ee aan idhi talentigiisuba wuxuu noqday marna Habi la soco, marna Luusina la soco. Talent kale oo TikToka ku joogo malaha. Naag unbuu viewska ka raadiyaa. Carwakaasi kashka keena oo maxay ahayday aan gabadh la soconoo 10,000 oo qof ilaa igu saarayso. Gebi ahaantiiba wixiisuba waa Luusina views ka raadi iyo Habi views ka raadi. Ninkuna hadduu maanta oo dhan uu dumar uun ka daba ordo, heblaayo views ka raadi, heblaayo kale views ka raadi, nololba ma haystaba. Waa ninka keliya aan la yaabay talentiga uu TikToka ku joogo. Rag badanoo waxaa jira aan talenti TikToka ku joogin oo waxba aan la joogin baa jira. Hadda yarkan Queen Jabre la yidhaahdo, Ilaah baan idinku dhaariyey, talenti buu leeyahay? Carbal wuxuu TikToka ku jooga sheega. Hal wax oo uu TikTok ku joogo sheega. Hal talenti uu leeyahay oo TikToka ku joogo sheega. Ma hadli karo, balaaqad ma laha oo uu yani ma daldalmi karo. 2 saac ma hadli karo, 10 daqiiqo ma hadli karo, 5 daqiiqo ma hadli karo. Waa afgarooc, libaaxay soo dira unbuu ku hayaa iyo game, that's it. Talenti kale oo uu leeyahay ma jirto. Carwa kaase bal talenti kale uu leeyahayna ma jirto. Dadka bilaa talentiga ee aan yacni hadalkooda meel dheer gaadhsiin karin, aan hadli karin, barnaamij la imaan karin, yacni keliya wuxuu sameeyaa inuu qof qolka qof soo saarto oo uu yidhaahdo: "Kaalay, daaqadda ii soo qabso, heblaayoy, maxaa lagaga sameeyey? Haye, ii waran." Intaa waxaa ku xiga game.